Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waa Kinka Deeqsi oo markale idin kusoo laabto. Waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment intaba naga ilaabina. Barnaamijkeena caawa waxa waaye reaction. Waxaa kaloo rabaa inaan inta idinka sheego inaan reaction kale aan kusoo kordhin doono oo TikTok ku saabsan. TikTok ahaa maxaa ka jira, maxaa ka cusub 2024-ta, maadaama sanad cusub la galay, barnaamijkaas cusub aan soo kordhinaynaa. Dad badanaa waxaa arkay dhahayaan barnaamijkii WWE inta ku jirtay weli ma joojinin. Aniga maalmahan ka mashquulsan oo daawan de waxa ani aan daawanin maa idin soo gudbinaa wixii. Marka caawa reaction waxaa dabka noo saaran, barnaamij kalena soo geliya laga yaabaa. Reactionkan hees cusub uu adee heestan dhegeysigeeda soo baxay 2 bil kahor meelahaas iyadoo maleyna, laakiin maalmahan TikTok zaaid u qabsatay. Shalay iyadoo waxaa lasoo saaray audio, muuqaal yar oo dee iska yar, waxaana ku luqeynay Doni B, Naag Nool ah lama fahanteen. Naag Nool aan isla daawo, aan reaction ka wada bixinayna caawa hadii la yiraahdo. Doni B na saa ku taqaanaan de waxa waaye heesihiisa, ereyadiisa caadi ah waxa waa kuwa ani aan ku hadlaayo le waaye oo music lagu saaray, lagu qurxiyo, ma fahanteen? Marka kuwaasa reactions kala bixinayna caawa hadii la yiraahdo. Aan wada daawano.
Naagtaan go'aan waxay ka gaartay saaxiib inay yeelato. Go'aan waxay ka gaartay naag inay la muranto. Go'aan
Codkaas iyo nooca dibaar miya codka micnaha? Wow, soo qeyd waxaa waaye ya Doni B iyo gabar shaas lacabo cabayaan, aniguba waa cabaya.
Waxay ka gaartay bini aadan inay la challenge garayso. Naagtaan ayadaa isku mashquulsan.
Directo.
Jack, Jack, on the beat.
Nano, Nano, yeah, Nano ninkeeda, Carawelo ninkeeda, Duuban ninkeeda, Saxyar ninkeeda, Nano.
Wow. Naag nool, caraweel ninkeeda kan. Naag nool micnaheeda waxay noqon kartaa marwo baari ah, macnaha marwada qofka xaaska hadee ninkeeda baari u tahay, ninkaas nin nool oo dee rajo iyo meel sare gaaru noqonaa. Laakiin haddii xaaskiisa aysan dee baari u ahayn oo lugooy oo ku tahay, meeshiis kama dhaqaaqay, waa laisku dhignaana. Laakiin haddii xaas baari ay tahay, good. Waxaa kaloo rabaa inaan hadda halkaan ugu hambalyo Adna iyo Saxaaf oo 14 sano guurkooda kusoo wareegay. Adna waxa waaye gabadhii ugu horeysay aniga youtubereeda aan daawado, ilmaheeda markaas soo yaraan. Hadda waxaa waaye rag waaweyn waaye, fani ahaan jiren, waa ku haysta, ma fahantay? So hambalyale, 14 sano waa dhedheldhel ma sanadkan daeer sanadkan jir inay 14 sano ay isla wada joogaan aad ay u yar tahay. Marka waxaan ilahay hambalyo.
Nano, yeah, Nano ninkeeda, Carawelo ninkeeda, Duuban ninkeeda, Saxyar ninkeeda, Dooni qoftiisa. Adimaan ku diidi karaa babe, adimaan ku dhaafi karaa babe, adigoo iyaa joogo miyaan kaa fogaan karaa?
Adimaan ku diidi karaa, adimaan ku dhaafi karaa, adigoo ag jooga miya hee kaa fogaan karaa? Macnaha qof raalli ah oo dee ku wanaagsan hadday haysato, meelaha ka aadaysa ma walaaba asagaa la joogaysaa.
Kaa dheeraan karaa, kaa maqnaan karaa, adimaan ku diidi karaa babe, adimaan ku dhaafi karaa babe, adigoo iyaa joogo miyaan kaa fogaan karaa, kaa dheeraan karaa, kaa maqnaan karaa?
Waa muuqaal yar oo lasoo sameeyey, isku keena, waa fahanteen, oo dee muuqaal saas juhdi la geliya xataa ma fahanteen, muuqaal yar muhiimadda ereyada waa.
Anigii naag nool waan baxaynaa, buraha dushooda waan koraynaa. Anigii naag nool waan baxaynaa, buraha dushooda waan koraynaa. Ballan waya balladkan waan qasaynaa, Alla wuxuu keeno waan cunaynaa, asagoo kaliyaan ka baqaynaa. Alla wuxuu keeno waan cunaynaa, asagoo kaliyaan ka baqay.
Anigii naag nool waan bixinaa, buraha dushoodan koreyna, micnaha waxa waaye Waa ismaqalnaa, waana kalsoonahay, waxaynu ku qanacsan tahay wixii ani aan haysto, anna waxaan ku qanacsanahay waxay macnaha arsaaqda Ilaahay aan qanacsanahay, Ilaahayna waan ka baqaynaa, qof kale waan ka cabsanayn. Macnaha gabadha haddii ninkeeda ay u qanacsan tahay maanta, haddii $1 u haysta xataa ay la cunayso, best waay. Laakiin waxaa waaye adigoo bishii $1000 lagu siinay ama 500 lagu siinay, haddii aad weli aad kibran tahay, ka waran 90-ka maseer oo
Baxalada kulligooda waan laqaynaa, mas oo dhanna waan dilaynaa.
Baalada kulligood waan laqaynaa, manaa wixii cadow ah oo mas ahna waa dil. Mas waxaa waaye wixii sun ugu ah isku keena dilaayo dhib badan. Namiimka sidiisa dhan waxaa waaye waa madaxa laga dilaa, dilitaankii daxan oo nafta laga qaada, macnaha waa la dhegeysta hadalkiisa, waa laga socdaaba.
Madaxa foolkaan ka dilayna, daweyna butaan ku shidayna, hal mid adileen ku dhahaya babe, adimaan ku diidi karaa babe, adimaan ku dhaafi karaa babe, adigoo iyaa joogo miyaan kaa fogaan karaa, kaa dheeraan karaa, kaa maqnaan karaa? Adimaan ku diidi karaa babe, adimaan ku dhaafi karaa babe, adigoo iyaa joogo miyaan kaa fogaan karaa, kaa dheeraan karaa, kaa maqnaan karaa?
Muhiimadda waxay tahay
Naagno, naagno.
Heestan dhan maalmahan TikTok shalay video laga soo saaray, laakiin aad waay macnaha gabar raaliya laga sheekeynaya. Qaabkay u sheekeysanayaan waxaa waaye muuqaal yar laga soo sameeyey waaye. Reaction kalena waa kasoo bixinayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Heese kalea noo soo socdo oo iyagana cusub. Dhanka Instagramka dad igu soo dirdirayaan arkayay. Reactionka hadda intaasuu ku egyahay. Hees yaroo iska dee gabadhaha, gabadha raacleyda ah lagu ammaanayo ninkan, waxaa waaye soo asiga sheegayo. Reactionkeena yaraa intaasuu noogu egyahay. La socda caawa mise habeen dambe hadduu Ilaa yidhaahdo barnaamij cusub aan soo sameynayna oo lagu magacaabo falanqeynta TikToka. Barnaamijkan cusub waxaa laha falanqeynta TikToka. Waxaan ka falanqeynaynaa TikToka iyo waxyaabaha isbedelay, waxyaabaha kusoo kordhay. Inta waxay halkan idinka leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, comment inta baa naga ilaabin. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Love you.
King Kong, bullets rain down like it's thunder.